Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar, iyo weliba duqa degmada Laascano, Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale, ayaa maanta xafiisyadooda ku qaabilay mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Howlaha Guud oo iyagu diiwaan gelinaya hantida maguurtada dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay guud ahaanba gobolka. Isaguna halkaasi ka hadlay Injineer Sakariya Cabdulaahi Cumar oo ka mid ah mas-uuliyiinta Wasaaradda Howlaha Guud.
Diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee guud ahaan gobolka Sool. Tiimkan waxaa loo soo diray gobolka Sool. Mataqaanaa, shaqada ay qaban doonaana waxa weeye diiwaangelinta hantida maguurtada guud ahaan xarumaha dowladda, xarumaha iskuullada, caafimaadka, waxbarashada, caafimaadka, saldhigyada iyo xarumaha wasaaradda iyo guud ahaan wixii dan guuda ee dowladdu ay leedahay.
Isaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Laascano, Mudane Cabdicasiis Xuseen Taarwale.
Kooxdan waxay u socotaa in la diiwaangeliyo hantidii dowladdu lahayd.
Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar, ayaa isaguna halkaasi ka sheegay in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka go-an tahay, gaar ahaan gobolka Sool, inay qaadaan tallaabo kasta oo ku habboon hantida maguurtada ah ee dowladdu ay leedahay ee lagu soo celinayo gacanta dowladda.
Mashruucaad u socotaa muddadana waynu filaynay, idinkana waa idinku soo dhaweynaynaa. Intii aan sheegay baan ku celinayaa. Hantida dowladdu waa lagama maarmaan, waa wixii ummadda ka dhexeeyey, waa mas-uuliyad adag. Waa markii ugu fiicneed aynu talada qaadan in Wasaaradda Howlaha Guud la wareegto dalka wixii property ummadda ka dhexeeya. Gobollada sida kani ka mid yahay ee meelaha laga yaabo inay caasimadda ka durugsan yihiin, mushkilado fara badan baa ka dhacay. Sida aan isduwaha weydiinaya, dhul badan oo iska seesan oo ummaddu lahay, cid kasta oo la wareegtay hanti dowladeed oo aan dowladdu ku wareejin si sharci ah, hebel baa ii keenay ama qof shacabii ka iibiyey, billions hadday kaga maqan yihiin, waa hanti dowladeed oo ummadi leedahay, cid lagu saamaxayaa ma jirto. Wasaaradda gobolka Howlaha Guudna way maqlaysaa, sidaasaanu ku wargelina ka gobol ahaan, dowlad hoose, cidna inaydaan ugu turin aad hantidii dowladda kuwa seesan ee aan arkaya ee faraha badan ee dad calaamadsaday oo aan sharci dowladda, Wasaaradda Howlaha Guud iyo dowladda hoose midna ka hayn, halkeedaa lagu calaamadinaya. Midkaasaanu ku garab taagnaa Wasaaradda Howlaha Guud. Wax alla wixii aanu idinla qaban karno waa idinla qabana, waan idin soo dhaweyna. Aad iyo aad baad umahadsan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.